Shalom kulligiin, waxaan idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaana lamaanihii aad ugu jecladeen ex Muslimka ee faafiya Masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe YouTube-keena Somali Christian TV, kuna soo biir bahda Somali Christian TV family. Gambaleelkan u ruuxso si mar walba u ogaatid akhbaaraadka wanaagsan ay ka imaanaya Somali Christian TV ay la wadaagaana baraha bulshada. Waa anigoo Ashiina Gaabo iyo xaaskeyga Shaaniya Gaabo. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay abuuritaanka dunida iyo dadka. Intaanan sii gudagelin cashirkeena, waa ducaysanaynaa. Aabo Quduusow, adaa mahad dhamaanta iskale. Waxaan kaa baryaynaa in dhaha qalbiyadeena aanu wariso saan u ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Aabow, videogan barakadee, anagana barakadee, walaalaha daawanaya ama dhegeysan doonana barakadee, Rabbi, oo si dadkaaga ay u badbaadaan kulligoodba. In Jesus magaca Rabbi Ciise Masiix ayaan ku baryaa, aamen.
Aameen, aameen, aameen. Shiina, waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan abuuritaanka dunida iyo dadka sida loo abuuray, Aadan iyo Xaawo iyo maxay ahayd qisooyinkaas maaragtay, dad badan Soomaali si fiican uma yaqaanaan. Annaga markaa maqli jirnay waagaa Muslimka ahayn ama Muslimka oo kale marka la dhahana, halba meel ayaa ka helaysaa la dhahay Qur-aanka, nacam, hal meel meelay ku qoran tahay ma jiro. Laakiin kitaabka Quduuska ah wuu ka duwan yahay kitaabka Qur-aanka ah, waayo wuxuu uga duwan yahay wuu isdaba socdaa. Waxa waaye qisaba qisay ku xiran tahay.
Qiso walba way dhammaystiran tahay.
Qiso kastana way dhammaystiran tahay. Qisadii oo buuxdo oo dhammaystiran ayaa waxaa ka helaysaan kitaabka Quduuska, siduu Ilaah cirkii dhulku sameeyey, si wax walba u dhaceen, sida sheekadu isdaba socotaa bilow ilaa iyo dhammaad. Kitaabkan wuu isku xiran yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idinkula talinaynaa marka ugu horeysa, qof walba, xitaa adoo waxaa doonta aaminsan ama Muslim ah, aqri Injiilka, aqri kitaabka Quduuska, aqri Towreedka iyo Sabuurka iyo Injiilka oo isku jiro weeyaan. Ina akhrisaan ayaa idinku waanineynaa, waayo meeshaasaa ka heliysaan qisadii oo dhammaystiran. Ma aha wax goosgoos ah iyo waxaan la hubin iyo wax shaki shaki ku jiro. Wixii oo la hubo ayaa halkan ku qoran. Kitaabkii oo yaalana oo maxay ahayd hore u qorana. Ani maanta haddaan dhaho maxay ahayd waxaa qof kale buugu qoray, haddaan dhaho ana igu soo degtay, wadankan la jooga waa laisku xiraa, Shiino. Marka qisadii hore haddii u taashay qof kale kusoo degto oo ii sheegaya ka dhegaysanaya, ma soconayso, waayo hadduu qof kale kuu sheego sidii saxda uma sheegi karo, because meesha muu joogin, sanooyinkaas ma dhalanin, waxba kama warqabo. Wuxuu kuu sheegaa wax yar yar uu maqlay oo kutirkuteen ah ama uu meelaha kasoo xigtay, laakiin arrintii oo completely waxay taashaa oo buuxdo dhammaystiran kitaabka Quduuska. Marka waxaan idinku waaninaynaa, walaalayaalow, kama caajisna inaan idinku waanino Injiilka inaa akhristaan, kitaabka Quduuska akhristaan, waayo wax badan ayaa fahmi lahaydeen afkaaga hooyoona ku qoran yahay.
Aad iyo aad.
Akhrista.
Shaaniya, waxaa laga yaabaa dad badan ina daawanaya inay isleeyihiin maxay ula dan leeyihiin inay noo sheegaan abuuritaanka dunida iyo dadka. Waa wax iska caadi ah, walowda ogyahay. Maxaa saas u tahay?
Maxaa loogu baahan yahay?
Ya Maxaa loogu baahan yahay? Waxaa loogu baahan yahay, ujeedada ka dambeysa waxay tahay inaad garato sababta Ilaah Adiga ku abuuray, dunidana uu abuuray.
uu Ilaah kuu abuuray.
Marka ogaato ujeedadaas Ilaah uu ka leeyahay, baa waxaa laga yaabaa inaad tirahdo waa arrin wanaagsan, kadibna aad rumayso Ilaaha runta ah ee dunidana abuuray, adigana ku abuuray. Waayo fikrado kale oo qaldan aa laga yaaba dad badan inay haystaan. Annaga waxaan nahay Annaga waxaanu nahay walaalihiina Soomaaliyeed ee Masiixiinta ah, halkan u fadhiya jeceyl idinka idin qaban aawadeed, si aan idinkuu soo gudbino warka wanaagsan iyo Jaceylka wanaagsan ee Ilaah iyo badbaadada habkay ku imaato iyo jannada sidii lagu tegi lahaa.
Maxay dhahaan dadka? iyo jacaylka Ilaahay. Hallelujah. Waa run. Waa run.
Waxyaabahaas oo dhan ay wada wataa. Annaga jeceyl aan idin qaban aawadeed, markaanu helnay jidka iyo runta iyo wanaagga, maana la fadhiisano meel, waxaan jeclaysanay oo Ilaahna nagu dhiirigeliyey inaan idinka idinla wadaagno, si idinkana u ogaataan runta, si kulligeena jannada u wada tagno. Jaceylka Ilaah ayay ku jirtaa oo Ilaah qalbigiisa iyo maarata sida uu doonaya ayaa waxay tahay in dadkiisa dhan wada badbaadaan oo ay runta gartaan. Marka saa aawadeed waxaan rabnaa idin sheegno habka Ilaah dunida uu abuuray iyo dadka sababta uu abuuray iyo runta ka dambaysa waxa ay tahay.
Isagaaba sidaa noo soo qoray kitaabka Quduuskaanu ka akrinayna, ma waxaa anaga jeebkeena ka keena. Muxuu ka wadaa ulajeedada uu rabo inuu noo sheego habkuu noo abuuray, habkuu dunida u abuuray? Waayo fiiri, ilmaha yararka, Shiino, waxay jecel yihiin looga sheekay ayeeyadoodii, awowgooda si ahaan jira. Ayay awow beri hore dhintaa uga sheekeen, waxaa leedahay awowgaa wuxuu ahaa libaax in la sanka taabtay ya.
Aad iyo aad.
Libaax leer jiifo maxaa loo daansanaa la dhihi jiray. Mogtahay, saasuu ahaa, hooyada saanay ahayd, maxay ayada saano reer hebel hebel ka dhalato. Waxaa uga sheekeynay qofku wuu jecel yahay asaaskiisa meesha ka imaada inuu ogaado. Ilaahay wuxuu rabaa inaad ogaatid ayuu rabaa sababta kuu abuuray, suu dadka u abuuray, suu cirka dhulka u sameeyey, ulajeedadu ka lahaa in ay ogaatid. Waxaa laga yaabaa wax yar le inaa maqasho oo ah wuxuu kuu abuuray inaa isaga caabudid. Jinni insi wuxuu abuuray inaa isaga iga caabudaan. Waxaas wax ka weynaa meesha yaalo. Wuxuu ku abuurtay jacayl badan uu kuu qabo ayuu ku abuurtay. Sababtuu kuu abuuray ayuu sheegaya, iyo si u abuuray dunidan dhan iyo si u diyaariyey wixii oo dhan ayuu sheegaya. Wuxuu rabaana inaa ogaatid, waayo wuxuu rabaa inaa wax badan isaga ku ogaatid. Waa xiriir, ila Ilaaha runta waa Ilaah xiriir.
Ya Shaani, waa mahadsan tahay. Fiiri, anaga bani aadanaa nahay.
Bini aadamkana waxay wax ku fahmaan hab Waxyaabaha ay fahmi karaan, waxyaabaha dadka dhexeeya.
Waxay fahmayaan.
Annaga hadda waxaanu nahay xaasan nahay, ilmaheena ugu horeeyey markay dhalan rabeen oo kale, ka waran aysan dunida imaanin, maxaan ku fikirnayna?
Yaa qof kasta oo maanta hooyo ahoo uur leh way garan kartaa, ama aabbo oo ilmo loo dhali rabo, cunuga intuu dhalin ka hor, especially dadka Yurubka jooga.
Aabbo,
Annaga ma aqaan Soomaaliya dadka ku dhalayo waxay sameeyaan, laakiin dadka westernka ku nool intuu cunuga dhalan ka hor ayaa waxaa loo sii diyaariyaa qol, waxaa loo diyaariyaa sariir, waxaa loo diyaariyaa dhar uu xiran lahaa.
Dharkii.
Waxaa daada ogeyn xitaa inuu gabarta inuu wiil yahay, maadaama gabdhaha dharka pinkiga camal loo xiro, wiilasha dharka buluuga ah. Waxaa laga yaabaa in maxay ahayd aad soo qaadatay dhar wada cadaan ah ama hal kalar ama madow ah ama hal saas camal oo wiil iyo gabar miduu yahay aadan rabin inaa ogaatid ama aadan ogeyn.
Isdiyaarisaa gelaysaa, soo maaha?
Isdiyaaris ayaa gelaysaa. Cuntadii waxa diyaarina wax walba cuntadiisii xitaa. Waxaan ka wadaa dadka qaar Yurub joogo oo shaqaysto oo ama westernka, dadka cadaanka ah, waxay sameeyaan ilmaha intay dhalin ka hor waxay dhahaan waxaan usii diyaarina xitaa noloshu ku noolaan lahaa, lacagtii mustaqbalka uu ku dhigan lahaa xitaa jaamacad markuu gaaro uu jaamacad ku aadi lahaa, lacagtuu iga dhaxli lahaa.
Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso, arrin muhiim ah waaye.
Jaamacadda wuxuu ku dhigan lahaa, dhalinyaro markuu noqdo, baabuurkiisa ugu horreeyey- Baabuurkiisa ugu horreeyey maba dhalan, ya, ma dhalan.
Ha loo sii diyaarinaa ka waran. Maba sii dhalaninba xataa, Ya, arrin wanaagsan.
Baabuurkii ugu horreeyey wixii loogu gadi lahaa, guriga ugu horreeyey markuu dego, markuu guursado, wixii loo sameyn lahaa, holiday dalxiiska loo wadi lahaa, wixii oo dhan aa la diyaariyaa. Kaas waxa waaye meesha ugu koreysa waay, laakiin meelaha hoose haddaan ka bilaabo, meelaha dhexdhexaadka ah, meelaha anaga awoodno, waxa waaye at least sariirtii aa la keenaya cunugii oo dhalan caloosha ku jiro, waxaa la keenaya dharkii, waxaa la keenaya xafaayadii, waxaa la keenaya caanihii uu cabi lahaa, waxaa la keenaya wax walba oo lagu nadiifina, lagu carfinaya. Qolka dhan waxaa laga dhigaa qurux iyo nadiif iyo diyaar, iyadoo la sugayo farxadda ilmaha yar ee dhalan doona.
Ya, waxaa kaloo heshaaniya meesha jiro, aad baa umahadsan, si fiican qurux badan u dhigtay. Maxaa saas loo samaynayaa?
Waa jacayl loo qabo ilmaha yar iyo sugitaan la'aan la sugi la'ay. Waxaa la rabaa markuu yimaado wax walba inay u ahaadaan comfortable. Waxaa la rabaa inay ahaado comfortable. Af Soomaali maxaa lagu sheegaa?
Wax lagu qanco oo qabow oo wanaagsan.
Inuu ku qanco Haa, inuu silcin, inuu xafaayadii ay dabada guduudanin, inuu gaajoonin, caloosha balbalin, inuu maxay ahayd hurdada hawo macaan helo, inuu sariir fiican oo raaxa leh ku jiifto, inuu dhar fiican oo naxariis leh, xitaa dharka shiino aan usoo gadan ilmaha yarka been kuma sheego.
Waa la tataaban oo la fiirinaa jirkiisa la marsiin ahaa inuu soft ahaadaa la rabaa
Waa la taabanaa jirka jirkaa kor jirkaaga kor marsiina. Inuu ku xaganayo xitaa wax yar, inuu ku xaganayo, inuu yahay sabibix. Hadduuna sabibix ahayn jirkaaga sida isbuunyo kor uun u kormaraynin, waxaa la ah cunugu iga xaganaya. Waxaa rabtaa cunugaaga inaad siisid waxa ugu wanaagsan ee aad awoodida adduunkan yaal, inaad farti ka saartid si uu noloshiisa dhan uu farxad ugu noolaado.
Aad iyo aad. Sheekada hadda anaga aan ka sheekaynayno, anagoo bini aadan ah ayaa intaas garanay. Maxaa u malaysaa Ilaahii weynaa ee adiga ku abuuray intaadan dunida imaadin ka hor ayuu qalbiga kuu sii hayay.
Jacayl badan kuu qabo.
Jacayl badan uu kuu qabo. Markaasuu kuu sii diyaariyey waxyaabihii aad ku noolaan lahayd, habka u noolaan lahayd, sa u noolaan lahayd. Marka Ilaah soo maha Ilaah ee u qalma in loo mahadceliyo, soo maaha?
Mahadceliyo. Habeen iyo maalin.
Habeen iyo maalin loo mahadcelino.
Loo mahadnaqo, ya.
Intaadan dunida imaana ayuu sii hagaajiyey, sii sameeyey meeshaa ku noolaan lahayd, waxaa cuni lahayd, waxaa cabi lahayd, aabbaha, hooyada, iskoolaadkii, wixii dhan waa
Xitaa ehelkaagii kuusii diyaariyey, xitaa qofkii caloosha hooyada ayuu kugu
Hooyadii adiga saxda kugu ahayd ee kugu habboonayd ayuu kugu abuuray iyo aabihii.
Dhexdeeda kugu abuuray. Saas waxaa leeyahay xididadeena, dhiiggeena iyo maqaarkeena, lafteena iyo iskor saaray hooyada caloosheeda dhexdeeda uu kugu sameeyey, uu kugu ilaalinaya 9 bilood biyo dhexdeeda ku jira.
Marka Intaan dhan waxaan u sheegaynaa waxay tahay, ogaaw, Ilaaha ku abuuray Ujeedada ku abuuray waxay tahay jaceyl uu ku qabo aawadeed.
Ya, uu ku jecel yahay. Amiin, amiin.
Waxyaalaha kale harso dhanna isagaa kuu diyaariyey, kuu habeeyey. Intaas markaa adiga aad garato waa waxa ugu wanaagsan ee kitaabkan waxaa ku qoran kolka ugu horeysa doondoona boqortooyada Ilaah iyo xaqnimadiisa.
Amiin.
Waxyaalaha idinka harsan oo dhanna Ilaah idinkugu daraayo.
Waa idinkugu daraayo.
Ilaah saas kuu sameeyey, kuu hagaajiyey, wax walba kuu diyaariyey.
Waa run.
Garo isaga.
Waa run.
Kadibna waxyaabaa kala harsan waa ku imaanayaan. Ilaahaas haddaba waa Ilaahee. Marka waa Ilaaha jeceyl aawadii adiga ku abuuray, shardi la'aan ayuu ku jecel yahay.
Waa run. Waa run.
Markaad dunida imaatay, Shaani, ka war haddaad tirahdid, "Wow, jaceylka Ilaah waa shaqaysanaya." War adoon lagu abuurin oo aadan dunida imaan buu kusii jeclaade, ma jecelkiyaa sii shaqaysanaysaana? Maya, jecelkiisu waa unconditional baa la yidhahdaa, shardi kuma xirno.
Shardi kuma xirno.
Waxay u baahan tahay oo keliya inaad garato inuu ku jecel yahay. Kadibna waxaa arkaysa automatically adna adaa u jeclaaday oo waxyaabihii aa u baahan oo la rabay inaad samayso caadi u samaynayo, sida shuqulada wanaagsan, xagga dabeecadda ku imaanayaan, wanaagga iyo farxadda iyo fiicnaanta iyo cibaadada, wax walba ku imaanayaan.
Mahadcelis, mahadcelis baa ku
Mahadcelintana waa tan ugu wanaagsan ee adiga iyo isaga maaragtay isku keen xaraysa.
Shiino, waxaan soo xasuustay tusaale ahaan haddeertan dadka Soomaaliya naga daawanaya si fiican u garan karo. Qof markuu Yurub joogo iyo dadka westernka jooga way garan karaan. Soomaaliya hadda 30-kii sano ugu dambeysay burburay.
Rabbiga ha barakeeyo Soomaalida ayaa iyaga iscaawiyey, maogtahay? Marka qofba qofka kale uu caawiyey, waalidkii uu caawiyey, walaalihii uu caawiyey. Tusaale ahaan, adiga maantana daawanayo, haddii aa maxay ahayd waalidka aad u dirtid, maxay ahayd, $100 bishii, kasoo qaad tusaale ahaan, $100kaas ayuu ku nool yahay, quraac, qado, casho, waxaas ka cunaa. Soomaaliya joogaa, meel duuroobu iska joogaa, duuro magaalo yaruu joogaa. $100kaas waa ku filantaa. Maalin dambeeta waxaa ku tiri, "Hooyo, $100kaa maaragtay aad cunaysid iyo Soomaaliya aad joogto meesha dhibka badan, mar raba waxaan rabaa inaa Ingiriiska iigu imaatid. Ya waxaa samaysaa, Ingiriiska iigu imaanaya kow dhe, waxaa ku imaanaysaa 3000 ama $4000. Adiga iska soo bixi, diyaarad soo raac, guriga ii imaaw, kabacdi meeshaan aniga sarir iyo cunto iyo wax walba anaa iigu imaanaysaa." Hooyadaa $100ka oo u dirtid oo ku noosha, haddaad u diri weyso, xitaa waxay cunto ma helayso.
Ma sii noolaan karayso wax kale.
Gaajo u dhimanaysa, way dhimanaysaa. Miyay awoodaa hadday 1000 sano hadda kadib shaqayso xitaa saddexdaa kun 3000 miyay heli kartaa?
Inay ku imaato? Maya.
Miyay kuu shaqayn kartaa? Miyay shaqadaas bay helaysaa? Ma 3000 bay helaysaa? Miyay ku imaan kartaa?
Maya.
Ma waxay helaysaa baasboor? Ma waxay helaysaa viiso? Ma waxay helaysaa 3000 ama 5000 ama 10,000? Miyay helaysaa oo dollar? Waayo $100 ayba ku nooshaa oo adiga aa usoo dirtay. Sidaasoo kale weeyaan jannada Islaamka. Adduunkan markaan joogno, $100ka waxaa waay annaga, adiga iyo annagana fiirinayo, hawadan aan ku neefsano, cuntada aan cuneyno, naxariista aan haysano, carruurta aan helayno, shaqada aan helayno, waxa aan ku noolnahoo dhan waa $100kaas oo kale weeyaan. Waxa weeyaan Ilaahay nimcadiisa ayuu wax naga siiyey. Jannada markaan tegayno, waxaas wax ka weyn ayaa loo baahan yahay. Waxa ka weyn waxa waye jacaylkiisaan ku tegaynaa. Bal ka soo qaad tusaale ahaan, hadda dii aan hooyadii $100ka aan u diraayay, haddaan dhaho, "Hooyo macaan, $100kaas Soomaaliya waa ku rafaaday, dhib waaye, hadda waa kanaa baasboorkaagi, waa kanaa tigidkaagi," aan u geeyay tigidkeeda iyo baasboorkeeda, 10,000kii oo na waa kanaa miiskan kuusoo saar aa kusoo dhoofi lahayd. Wixii dhan aan kasoo bixiyo, soo kaxeeyo, diyaarad kasoo qaado, Ingiriis kasoo dejiyo, soo wado, guriga keeno, qol aan u diyaariyo qurux badan aan keeno. Labadaas ma kala duwana? Labadaa qof Maxay kala yihiin?
Sax, aad u kala duwan yahay.
Midna waa mid ku yiri isoo dabar, iigu imow Ingiriiska, boqolka rafaad ka soo bax, waa sida Muslimka dhahan.
Midna
Midna waa mid wixii oo dhan bixiyey oo kuu diyaariyey, intana xaggaasna kugu yimid, 10,000kii bixiyey, adna kusoo qaaday.
oo kuu sii diyaariyo
Kaasi waxay u yaqaan Soomaalida baari. Ilaahay baarigaasuu kasii fiican yahay kabar. Kuma dhahay adiga soo shaqayso, soo jajab, xagga imow jannada. Markii Aadami Xaawo intay hal dembi galeen laga soo tuuray, adiga kuma dhahay imow adoo 100 dembi haysatid, laakiin isagaa ku nadiifiyey.
Isagaa bixiyey. Isagaa bixiyey baraashkii,
Isagaa bixiyey tobankaaga kun. Isagaa wixii oo dhan bixiyey, isagaa ku diyaar, isagaa ku dhahay, "Ii keen culayskaaga, dembigaa ii keen, aan ku nadiifiye, jannada aan ku geeye," uu ku leeyahay.
Aad iyo Marka arrin aad wanaagsan waa tusaalooyin wanaagsan iyo maaragtay sheekooyin wanaagsan ee wax ku fahmayno. Biniaadamkana habkaas wax ku fahmaan. Marka haddaa rabtaa inaad ogaataan ama wax ka barataan Ilaah siduu dunida ku abuuray, waxaa akhristaan kitaabka quduuska ah, bilowgii kitaabka la yirahdo, waa kitaabka ugu horeeya oo Nebi Muuse uu qoray. Habkii Ilaah uu abuuray dunida ayaa ku qoran. Ilaahna markuu wax walba abuurayay, wuxuu ku sameeyey ereygiisa ayuu ku sameeyey. Marka haddaa akhrisaan 1 ilaa 15, waxaan ilaa 1 ilaa 25, cutub koowaad 1 ilaa 25, waa helaysaan habkii Ilaah uu sameeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan noo akhriyo Ishcaaya 45, 18 ilaa 19.
Noo akhriyo.
Waayo, Rabbiga samooyinka uumay oo ah Ilaaha dhulka uumay oo sameeyey oo dhisay oo aan si aan wax taraynin u uumin. Wuxuu wax u uumay si wax taraysa weeya macnaheeda, laakiinse u uumay in la deganaado.
Hallelujah.
Wuxuu leeyahay, anigaa Rabbiga ah, keligey Rabbiga, ilaah kalena ma jiro. Fiiri.
Aniga keligaa ah.
Ilaaha keligiis waaye, ilaah kalena ma jiro, keligiisaa Rabbi ah. Marka Ilaah dunidan wuxuu u sameeyey in ma aragtay la deganaado ayuu dunidan u sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maxaa loo sameeyey dunidan? Dunidan dadku inay deganaadaan, ay u deganaadaan si wax tarayso, si wax tarayso inay u noolaadaan ayuu dunida u sameeyey. Marka intaas markuu sameeyey ayaa Ilaah wuxuu abuuray waxyaabaha dunida ku jira oo dhanba. Markuu abuuray xayawaanadii iyo wixii dhan uu abuuray.
Ya, wixii badda ka buuxay, wixii duulay, wax walbuu abuuray.
Markaas kadib wuxuu abuuray aadanaha ayuu abuuray markaas kadib. Marka aadanaha ayuu abuuray Ilaahna. Waxaan aqrinayaa markaan bilowgii 1:25. Ilaah wuxuu yidhi, aan nin inoo eg ka samayno araggeenna. Bal u fiirsada. Oo iyaga ha xukumeen kalluunka badda iyo haadka hawada iyo xoolaha iyo dhulka oo dhan iyo waxa dhulka guurguurta oo dhan.
Waa 26 ya? Amen.
Oo Ilaahna wuxuu ka abuuray araggiisa, ya Ilaah araggiisa ayuu ka abuuray iyaga, lab iyo dhidig ayuu abuuray. Abuuritaanka waa kaas shaaniya.
Sax, waxa weeyaan bilowgii cutubka koowaad, aayadda 25, 26 ilaa iyo 32 la akrinaa.
Ilaahna aayadaha 26, 26.
Oo Ilaahna waa barakeeyey iyaga. Oo Ilaah wuxuu iyagii ku yiri, wax badan dhala oo tarma oo dhulka ka buuxsama oo ka sara mara Dhulka oo xukuma kalluunka badda iyo haadda hawada iyo wax kasta oo nool oo dhulka ku dhaqdhaqaaqa.
dhulka. badda
Ilaahay dadka wuxuu markuu ku abuuray uu wax walba kuusii diyaariyey. Marka hore adduunka quruxda badan, jannadii markuu diyaariyey kale Aadan iyo Xaawo, beerta quruxda badneed oo la dhaho, maxay tahay?
Beerta Eden la
Eden la dhaho uu diyaariyey, beerihii, cuntadii, wixii oo dhan, xayawaankii ayuu abuuray. Markuu abuuray aragiisu ka abuuray. Horta jacayl uu u qabo. Fiir, ilmahaaga waa jecesha markay kuu egyihiin.
Aad iyo aad.
Waad ka jecesha markaynu kuu ekeen. Waxaa la nina hadda kor waxaa lagu yiri cunugaa adigu ku ege, markaasuu yiri dariska ma u ekaan lahaa hadduu aniga ii ekaan.
Yeah, saas waay, ha.
Dariska ma u ekaan lahaa. Marka ilmahaaga aadaa u jecesha markay siiba adig kuusii egyihiin. Markastana waa jecesha, laakiin markay kuusii egyihiin, Ilaahay aragiisuu naga abuuray. Waa soo dhowaan, waa kalsoonaan, waa jecel.
Shaani, aan kaa dhexgalaada kusoo noqon doonaa. Waxaa qalbigayga taabtay markaa dhahday araggiisuu naga abuuray. Fiiri, jaceylka waxaa muujinayo, fiiri, aniga ogtahay.
inaan u ekaano Rabaa, anaa ii egtahay.
U ekaantaas asaga aan u ekaanayno.
Inaan u ekaano rabaa.
Ya ayaa waxa waaye jaceylka uu ku muujiyey ba Ilaah.
Uu noo qabo,
Marka wax dad badanaa laga yaabaa in isweydiiyaan, Ilaah ii dhihi karaa waa jecel yahay. Intaan u aqri, araggiisa ayuu ka abuuray.
Jacayl uu ku qabo.
Jacayl uu ku qabo aawadeed.
Aragiisa kaaga abuuray.
Wow, erey waxa waa hadal aad u wanaagsan waay.
Aragiisa kaaga Ya ilmahaaga markay ku egyihiin aad ugu farxay.
Sii wadsaanaya, raalli
Cunuga hooyada markay wada ama aabaha wada hadii cunuga aad kugu egyahay aad u way farxayaan.
Wuu farxaa qofka, aad iyo aad.
Marka waxaa jecesha cunugaaga inuu ku egyahay. Ilaahayna aragiisu naga abuuray si aan isaga ugu ekaano. Maxay xagga dabeecadda, xagga si kastaba
Aad iyo aad. Fasiraadda, u ekaanta la sheegayaa.
Ekaanshada ma laga wado Ilaahay nin meel iska fadhiyo, qof kale nin nin u eg, naag naag u eg ma laga wado.
Qof iyo qof oo kale.
Waxaa laga wadaa ekaanshada xagga dabeecadda. Isaga Ilaahay wax walbuu abuuraa. Ilaahay wuu naga xikmad badan yahay, laakiin annaga xikmadiisa wax yar naga siiyey. Maxay tahay, wax xayawaanka waa ka duwannahay.
Fikirka oo kale. Ya, hadalka waa hadlaa Ilaah, anaga waa hadalnaa.
Wax walbaan soo
Ilaah wax buu sameeyey, anaga laftigeena waxbaan samaynaa. Waa habkaas.
Laakiin waxa anaga sameynana waa dhibic yar markii Ilaah tiisoo kale ma gaari karno, waayo anaga Ilaah ma nihin, anaga bini aadan anaa, laakiin xayawaanka kale waxma samayn karaan.
Oh, aad iyo aad. Maya.
Anaga laakiin waa kaa diyaaradaha la sameeyey, dayax gacmeedka la aaday,
Telefishinkan aad naga fiirsanaysaan hadda ama videoga naga fiirsanaysaan hadda. Ilaaha waxa waa xikmaddii biniaadamka Ilaah uu siiyey lagu sameeyey.
xikmadii biniaadamka uu siiyey ayaa lagu sameeyey. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay, marka araggeyga ka abuurtay keliya ka abuuray, intaas kuma ekeysan. Wuxuu dhaha waa barakeeyey. Barako maxay tahay? Qof kasta oo maanta hadlaayo ya wuxuu jecel yahay hooyadiisa aabis inuu duceeyaan, Shiino.
Aad iyo aad.
Qof walba, gabar kasta waxay jeceshahay iyo wiil kasta wuxuu jecel yahay hooyadiisa aabis inuu duceeyaan. Aan ka duceysto hooyaday aabahay lagu leeyahay. Aan ka duceysto hooyaday aabahay.
Ka waran Ilaahna halkan uu kugu leeyahay markaan ku abuurayba.
Anaaba kuu duceey, waaba duceysan tahay.
waaba ku barakeeyeyba.
Isagaa ducadii ugu weyneed Ilaahay kuu sameeyey, cirkii dhulka sameeyey, jacayl uu kuu qabo aragiis intuu kaa samaystay Ku sii barakeeyey.
ayuu ku barakeeyey haddana. Wow, aad iyo aad, Ka waran.
Gabar. Ani maanta ilmahayga markaan arko subaxii markay baxayaan, iskuulka aadayan, meel aadan, waxaan jecelnahay ani Shiinaba inaan gacanta saarno, u duceyno, barakeeno.
U duceyno.
Kitaabka Quduska ku qoran, ilmihiina u duceeya, gacmaha saara, barakeeya, waayo Ilaahay na soo tababaray.
Aad iyo aad.
Isagaa annagana soo taabtay oo noo duceeyey oo na barakeeyey. Annaga wuxuu leeyahay ilmihiinana sii duceeyo, ayagana sii barakeeya. Qof kastana qofka kale ha u duceeyo oo ha barakeeyo, xitaa cadowgiina u duceeya annagana laleeyahay. Marka heerkan waa heer jacayl oo waxaa waaye xadid aan lahayn. Markaas kadib waxaa la dhahay markuu barakeeyey ayuu wuxuu ku yiri baxa aniga ii sujuuda caawi berri muu dhihin. Wuxuu dhahay baxa, tarma, dhulka dhan ka buuxsama oo maxay ahaato ka sara mara.
Xukuma.
Maxay tahay, wax walbo Yaalo.
ka sara mara dhulka.
Ha. Kabacdi wuxuu dhahay xukuma kalluunka badda iyo haada hawada iyo wax kasta oo ku nool oo dhan, wax walba xukuma.
Macnaha wax walba xukuma waaye. Oo dunida yaalla,
Marka intaas markuu kuu sameeyo, Shiino, caabudaadii aan rabaa inaan soo jeesto. Iyaga waxay dhahaan waxaa Ilaahay noo abuuray inaan caabudno. Ase markuu dhahay waa idin abuuray, caabudada sujuudana muu dhahin. Aniga Ilaahay ma naga dhigin kumbuyuutaro. Hadduu rabo kumbuyuutaro naga dhigi karo, kulligeen aa wada sujuudsan.
Hal waqti wada sujuudno, hal waqti wada kacno.
Hal mar- Hal mar wada sujuudi
Hal mar wada samayno wixii asagoo rabo inaan samayno, wuu samayn karay saas.
Jacayl uu noo qabo noo abuurtay, aragiisuu nagu abuuray, wuuna barakeeyey, wax walbuu noo diyaariyey, xorriyaduuna siiyey.
Xorriyaduu na siiyey markaas.
Kabacdi wuxuu dhahay dhulka dhan u taliya, xayawaanka u taliya, wax walbuu sameeya. Fiiriya, haddaad maanta jisaar noqonin, adiga haddaa maanta wax wanaagsan kuu keeno, Shiino, maxay tahay, ama qof kasta oo qof walbo dadkaaga ama saaxiibkaaga hadduu wax kuu keeno, mahadsanidaa dhehe.
Aad iyo Mahadsanidaa
Hadduu cunto ku siiyo, mahadsanidaa dhehe. Hadduu dhar ku siiyo, mahadsanidaa. Hal kelmad, hal wax hadduu ku siiyo, mahadsanidaa dhehe. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu hal wax yar ku siiye, saacad yar ku siiye, ama wax yar, ama katiinad yar oo mahadsan, mahadsan hebel, qof fiicanaa tahay. Kii nafta ku siiyey, ee quraacda ku siiyey, ee qadada ku siiyey, ee cashada ku siiyey, ee nolosha ku siiyey, ee guurka ku siiyey, ee ilmaha ku siiyey, ee indhaha ku siiyey, ee lixda lixaad ku siiyey, Ilaahay maanta haddaan dhan waa mahad celinaynaa, habeen iyo maalin ma dhammaanayso. Marka Jacayl ayaan ku mahad celinaa. Fiiri, shiin Soomaalida waxay sameeyaan marka ay aroosyada qabaan, qabiilooyinkay ammaanaan.
Aad iyo aad,
Nin waxaa laga yaabaa adduunka ugu fulaysan inuu gabar guursanayo iyo gabar fulayad ah. Waxaa la leeyahay ninkani waxa weeyaan geesi geesi dhalayba. Ya iyaga waxaa waaye dadka libaaxyada dili jiraa lagu leeyahay. Weligiis libaax muu dilin, waa fulay. Haddii ilmo yar saas ah wuu kala ordaya.
Waa faanis Waa lagu faanaya.
Waa faan iyo been. Gabadha waxaa laleeyahay reerkooda khatarkaas waxaa laga yaabaa inay ahayn. Gabadha quruxdeeda waxaa lagu leeyahay muraayad layska arka waay. Marka laga sii jeestana waxaa leeyahay farxumo badana. Mar ma arkaysa dharkay xirnaan ma eegata. Waa been iyo khuraafaad.
Xumaan.
Laakiin annaga Ilaahay markaan ammaanayno wuxuu yahaan ku ammaanayna.
Saas waay, ha.
Habeen iyo maalin joogsi la'aan ayaan tukanaa. Tukadaana la dhahay. Tukashadana waxaa waaye mahadsanid Ilaahayow, mahadsanid caafimaadka, mahadsanid nolosha, mahadsanid waxaa noo qabatay. Marka asaga nama xukumin, namana qasbin, mana dhihin waa ilaa ilaa waa inaa aniga mahadsanid idhahdaan oo ii tukataan, namuu dhihin. Haddii kale waa idin dhamaynaa. Waayo adduunyada inta ku nool dad badanoo Ilaahay aqooninaa jiro ooba aaminsanayn oo inkirsan, haddana kaa caafimaad badan, kaa qurux badan, because Ilaahay wuxuu leeyahay dadka dhan anaa jecel, anaa abuurtay, anaa qoraxda iyo roobka siiya. Kan aaminsan iyo kaan aaminsanaynba Ilaahay naxariistiisa iyo jacaylkiisa nabadiisaan ku joognaa. Laakiin annaga markaan Masiixiyiin jacayl ayaan ku caabudnaa, jacayl ayaan ugu mahad celinaa. Waayo Ciise Masiix wuxuu yiri 10 mar nin soo muu caafin, mar baraska kamuu biskeen.
10 qof ah.
10 qof wuu diray, baxuu dhahay biskooda, barasay qabeen. Mid ka midaa soo noqday. Muxuu ku yiri? Aaway sagaalkii kaleeto? Hal qof unbaa soo noqday. Bini aadamka inta badan mahadsanid ma yaqaanaan. Shiino.
Mahadsanid ma yaqaan, waa jisaari.
Waxay yaqaan markay dhib haysta ina dhahaan, oo Ilaahayo waxaas ii qabo. Laakiin markay nimcada ku dhex jiraan ma ka mahad celiyaan, waa ilaabaan.
Way ilaabaan, yaa ilaabaan, Ha.
Annaga dhan waa idinka keliya maaha.
Waa sidaas,
Aniga Shiino waa ku jirnaa, bini aadamkaan ku wada jirnaa.
Bini'aadamka saas.
Laakiin waxaa la rabaa subaxi markaad soo kacda inaad ka bilaawdid xalay hurdada iga soo kicisay, Rabbi oo mahadsan. Dad badanaa saa ka soo kicin. Farxadda iyo shaqada meesha u socotay inaa Ilaah ka mahadiso.
Dad badanaa haysanin.
Canjeerada aa haysatay dadaa haysanin, hawada aa ku neefsanaysa dadaa neefsan karin oo makiinad ku neefsado. Wax walba oo dhibic yar haddaan xasuusano oon ka mahad celino, waa sii barakoobeynaa.
Waxaan rabaa shaan inaan akhriyo aayadda 31aad. Isla Waxa waa bilowgii cutubka koowaad, aayadda 31aad.
akhri.
Waxay leedahay: oo Ilaah wuxuu arkay wax kasta oo uu sameeyey, oo bal eeg, aad bay u wanaagsan yihiin. Wax walba uu sameeyey dunidan uu ku sameeyey waa wax wanaagsan oo ujeeddo qaas ah loogu talagalay inay fuliyaan.
Loogu talagalay. Amiin, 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 amiin.
Ya, waa arkaysaa xayawaan walbaba oo noo yaala ama noo jooga waxyaabo qaasa ayuu qabtaa, waxyaabo qaasa loogu munaafacadsadaa. Anagana bini'aadankana ujeedadaas Ilaah markuuna sameeyey kulligeenaba wuxuu yiri waa wanaagsan yihiin. Ya, quruxda, socodka, hadalka, xikmadda, qof walbaba wuxuu ku wanaagsan yahay bini'aadam. Qof walba wuxuu unique ku yahay. Marka qof walba in lagu ixtiraam siduu yahay. Marka Ilaah dunida wuu abuuray. Wuxuu abuuray Aadam, ku dhex abuuray iyo Xaawo. Habka Xaawo uu Ilaah u abuuraayo ama loo abuuraayo sheegi doonaa, maadaama Islaamka inta badan aysan ka sheekaynin sida Xaawo loo abuuray.
Si kale u sheegaan.
Laakiin Ilaah marka ugu horeysa wuxuu leeyahay shaani markuu abuuray
Lab iyo dhedig.
Lab iyo dhadig buu abuuray, araggiisu ka abuuray. Lab iyo dhadig araggiisu ka abuuray.
Araggiisu ka abuuray.
Waa sinaanta bini'aadamka Ilaah hortiisa ay ka siman yihiin. Abuuritaanka Ilaah uu abuuray Aadam iyo Xaawo iyo bini'aadamka oo dhanba, Ilaah wuxuu yidhi labadiinaba muuqaalkayga ama araggayga ayaa idinka abuuray.
Isku si baa loo Rag iyo dumarba isku si loo abuuray.
Isku si loo abuuray. Waa micnaheeda.
Marka intaan dib u sii gelin habkii loo abuuray exactly aan sii gelin, dunidan u taliya nala dhahay oo inaa wax walba way qurxan yihiin Ilaahay uu dhahay. Wax walba annagaa nagula aaminay. Maadaama nagula aaminay, waxaan walaalaha leenahay aan ka codsanaynaa Soomaaliya siiba kuwa joogo, qashinka badda lagu daadinayo ka joojiya. Waayo badda haddaa qashinka ku daadisaan, kalluunkiyaa xumaanaya, dhimanaya. Ilaahay kalluunkaas inaad dhibaato u geysato lama ogolo. Dhibkaas aa u geysanaysa adiga waxaa cuntid ma helaysid. Meelaha beeraha ka dhigan lahayn beer meel laga fasho ma la helayo. Qashinkii wasaqda inta la fogeeyey, badda ka fogeeyey, meel fog intaa geysaan guba, because Ilaahay dhulkan kugu aaminay, ilmaha uu kugu aaminay, badda uu kugu aaminay, xayawaanka uu kugu aaminay. Ha ku cayaaran. Ilaah wuxuu dhaway qurux badan. Wax walba markii lagu dhiibay quruxa lagugu dhiibay.
Aad iyo aad.
Marka xayawaanka badda ku jira waxaa la rabaa inaad ku munaafacadid, laakiin inaa qashin ku shubtid oo cunaan sun ku dhintaan, oo markay dhintaan meydkooda adna cuntid, adna aad ka daba dhimatid, ka waran?
Ma fiicna.
Maalin dadka dhan Hawada dhan way xumaanaysaa.
Annagaa iskhasaarinay.
Adduunkan waxaa ku dhacay holca ka socda haddeertaan. Wax walba waxaa la dhahay waa lagu dheelay sidii Ilaah ugu talagalo u dhawa wanaagsan yahay, si kale ayaa la keenay.
Si kale laga dhigay, ha.
Hadda maanta haddaa guriga intaan nadiifiyo, adiga inta imaata aad dabagedisid, guriga foolxumo noqonaa, wuu xumaanaya, mana ku farxaya.
Adaa mas'uuliyaddeeda iskale.
Adna waa ku rafaadaysaa guriga haddaa qurun ku shidid oo halaysid, adiga laftirkaa cudurkaas u dhimanaya. Marka Ilaah wuxuu leeyahay waa idinku aaminay, idinka u taliya, nadiifsada oo beeraha fasha.
Cuntada iyo qudaarta Soomaaliya meesha ugu taajirsan waa meesha ugu fiican waay. Waxaa laga soo qaada ayaa dibadahan la keeni jiray. Marka si aan nabad u helno, farxad u helno, calooshana u buuxsanto, waayo waxaa la dhahay qof baahan waa qof xanaaqsan. Waxaa isku dilaysaan, isku ceersanaysaan, isku nacaysaan, waxaa waaye gaajadaa keenayso. Laakiin haddaan waddankeena nadiif ka dhigano, waddan qurux badana Ilaahna siiye oo xayawaankeena badda aan ka faa'iidaysano, xayawaanka kale aan ka faa'iidaysano, webiyada ka faa'iidaysano, Beero falano, ee nabad ka dhigno, walaalaha dariskana aan isjeclaano, cadowgeena xitaa aan jeclaano, nabadaan weligeen ku noolaano.
Iyo aan ka faa'iidaysano waxyaabaha yar dhan. Webiyada ka faa'iidaysano, beeraha ka faa'iidaysano, ya. Nabad ku noolaano, ya.
Taasna waxaa lagu heli karaa inaan wada toobad keenno oo Masiixa aqbalno oo u soo noqono bilowgii, siduu Ilaahay dunida markuu sameeyey dadka dhan jacayl u qabo u sameeyey, wax walbana markuu sameeyey dhan way wanaagsan yihiin, adigana uu ku yiri u tali, inaad si wanaagsan ugu talisaan.
Aamin.
Marka Xaawa aan usii galno feertii laga abuuray haddii aad doonaysid.
Waa sidaas. Ya, bilowgii 2:18 ilaa 25, laakiin qaybta hore aan akhrinaya iyo qayb dhexe idinkana waa akhrisan karaysaan, maadaama aayadaha ay aayado dheerdheer oo badan ay yihiin. Oo Rabbiga Ilaaha ahu wuxuu yidhi, ma wanaagsana in ninka keligiisu ahaado, waxaan u samayn doonaa mid caawisaa oo habboon, mid caawisa oo ku habboonaan u samaynaynaa baa leeyahay. Markaasaa aayadda 21aad waxay leedahay, waa isla chapterkii. Oo Rabbiga Ilaaha ahu hurdo weyn buu ku riday ninkii, kolkaasuu gam'ay, kolkaasuu wuxuu ka bixiyey feedhiisii midood, meesheedii hilib buu ku awooday, oo feedhii Rabbiga Ilaaha ahuna uu ka bixiyey ninkii ayuu naag ka sameeyey, oo wuxuu u keenay ninkii. Ninkiina wuxuu yidhi, tanu hadda waa laf ka mid ah lafahayga iyo hilib ka mid ah hilibkayga, waxaana iyada loogu yeeray, waxaa loogu yeeri doonaa naag, waxaana maxaa yeelay iyada waxaa laga sameeyey, waxaa laga saaray ninka. Sidaa daraaddeed nin wuxuu ka tegayaa aabihiis iyo hooyadiis oo wuxuu la joogayaa naagtiisa, oo waxay noqonayaan isku jidh, oo labaduba way qaawnaayeen.
Labadooda hal bay Noqonayaan.
Labada hal bay noqonayaan, oo labaduna way qaawnaayeen, nin iyo ninka iyo naagtuba ma ay xishoonaynin, mana ay xishoonaynin.
Waxaan rabaa meesha sirar keliya inaan noo taabto. Adduunka markuu Ilaahay abuuray, cirkii dhulka abuuray, uu rabay dad ka buuxsama dhahay, uu barakeeyey, Aadam iyo Xaawo uu abuuray. Ilaahay wuxuu leeyahay ninka keligiis ma joogi kara, caawimisuu u baahan yahay. Waxa weeyaan caawisada lagama wado inaa cuntadii, qadadii, quraacda aa u karinaysa.
Way iscaawiyaan,
Way iscaawinayaan. Waa aniga Shiinaa u baahana, Shiina anuu ii baahan. Waa xiriir. Waxa qof walba wuxuu u baahan yahay xiriir. Haddaa keligaa meel iska fadhidid, afkaaba maxaa la dhahaa, qof aan hadlin oo waxba cunayn, waxa waaye oo maxay qof aan la sheekaysta lahayn, qofku wuu isku waalanaa, waxa maskax ahaan u waalanayaaba, ma fahantay? Maantana iska aamusan oo hadlayn. Marka Ilaahay wuxuu noo sameeyey xiriir inaan annaga lahaano, isagana xiriir la lahaano. Annaga waxa dhanaaba xiriir ah. Marka tan markuu sameynayay adduunkii, marka la dhahay buuxiya la dhahay, Ilaahay Aadam iyo Xaawo bes u keenay. Kawar uu feertiisa ka sameeyey, uma keenin afar naagood, uma keenin 70 naagood. Maxaa meeshaas ka ogaanaysaa? Ilaahay markuu kow bilowga adduunka abuuray inuu ugu talagalo hal nin iyo hal naag, not hal nin iyo afar naagood.
Inay isguursadaan.
Labadooda keliya in isguursadaan, labadooda weligood isku waaraan, isku agaboobaan, hadhowna jannada galaan. Saasuu Ilaah ugu talagalo. Uguma talagelin ina naaga badan, waayo adduunka marka la sameynayay oo dadka dhan inay bataan la rabay, Ilaahay wuu awooday inuu siiyo afar naagood Aadam. Ma uu samayn Aadam afar naagood.
Laakiin ma astaanta designaha saxda ee waxa waa hal nin hal naag.
Wuxuu yidhi hal nin Wuxuu yidhi labadoodan waxay isku noqonayaan hal. Kitaabka Quduuskan waxaa ku qoran wixii Ilaah isku xira cidna iyo kala furin.
Mid hal jir.
Ninka hooyadiis aabihiisa kasoo taga, gabadha hooyada aabaheeda kasoo taga, labadooda hal ay isku noqonayaan, mid ma aha labo. Wixii Ilaah isku xiran cidna iyo kala furin. Marka qorshuhu Ilaah noo hayay adduunka keliya intuu noo qurxiyey, xayawaanana siiyey, caafimaadna siiyey, nololna siiyey, annagana barakeeyey, argiisa naga sameeyey, jacayl noo qabo, waxaas noo sameeyey, intaa naguma ekaysin. Wuxuu noo sheegay inaan adduunkaana ilmo badan dhalno annagoo hal nin iyo hal naag ah, oo familka uu ku noolaado jacayl. Jacaylku Ilaah noo qabo, annagana inaan isku qabno, ninkii naagtiisana isku qabno, because qalbiga laba uma qaybsamo. Sidaa marka hal nin hal naag isku waaraan. Marka Ilaahayna jacaylkiisa wuxuu noogu soo gebgabay, muxuu dhahay? Yooxana noo akhrisheen.
Yooxana 3:16: Ilaah intuu dunida jaceyl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaysaa uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeeda ah.
Noloshaas weligeeda haddii aad doonayso, walaal, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro, Ciise Masiix umbaa lagu helaa. Isaga ah jidka jannada, jid kale ma jiro oo lagu tagayo. Toobadkeena, Masiixa aqbala, jannada noo raaca. Nambarka ku qoran shaashadana Naga soo waca.
Shaashada naga soo waca. Ya, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, abuuritaanka dunida iyo dadka. Marka Rabbigaa mahad leh, Ilaahay idinkana ha idinku barakeeyo, annagana Ilaah nagu barakeeyo. Ducaan kusoo gabagabaysanayna.
Noogu soo gabagabaya.
Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltinimada Ruuxa Quduuska kulligeena ha nala wada jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamen, aamen.
Amiin. Nabada korkiina haato.
Nabadeed.
Nabadeey.